Ha, adigu ku siiyey soo maa? Ha, nuune nuune, maasha Allah. Waan ku siinayaa kuwii bukunka markii hore qaatay ma qaadanayaan.
Waana waa siinaya wixii laga joogay.
Jooga, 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 sug. Nuunaha yar, nuunaha yar. Ha, hablaha.
Ay haddaba.
Joog, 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 adeero. Carar. Allahu akbar dheh, Allahu akbar dhaha.
Allahu.
Allahu akbar, maasha Allah, Allahu akbar.
Yaa cad intii la siiyo waxa kala bax.
Hay dee socda, qofkii la siiyo socda, maxaad qabanaysaa? Yaan lagaa qaadin.
Joog, joog, ayaan baxay.
Soo qaadataa mar hore. Hoo, iska qaado.
Kaalo ayaan.
Mar hore mid hore siiyey.
Wallahi.
Hoo, kaale, kaale, kaalaan ku siinaya. Hoo, u dhib, u dhib, u dhib. Adu mad qaadan, inantanaa qaadan.
Waa socda shaydaan baqaad.
Muu qaadan isaga waxba lama siiyo.
Socodii, maxaad qabanaysaa? Socodii.
Carar, carar. Carar, sacar, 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 sacar. ما شاء الله. ويا ninkaana magicii ninka magicii? Maxamed Cabdiqani. Soo carar. Ma haysta bismi Fariid. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan u salaamaynaa dadweynaha degmadan Karid. Magaaladan waxaynu keennay raashin baynu keennay, hadda ka horna biyo waan soo gaadhsiinay wixii Ilaahay uga calfay subxaana wa tacaala. Maanta raashin baa laydin wadaa. Raashinkaa markaa kolley tiradu way yar tahay inta markaa la diiwaan geliyey. Sida guddida iyo odayaashu baa inoo sheegeen, magaaladan dhowr boqol oo qoys baa degan. Waxaan annagu sidnaana waa 100 iyo wax yar oo dee maaragtay waad garan kartaan, 120 qoys baanu sidnay. Markaa 120-kaa qoys kolley anagu waxaan jeclaa sidaa dee odayaashu idinku soo taliyaan inaad sidiisaa u aqbashaan inta jilicsan, inta maaragtay danyartaa, ila dadku isku wada maaragtay hayn maaha. Mid baa heli kara maanta, midna waxa weeyaan dee waxa maanta waxa way ka yara liidataayo waxa weeyaan jeebkiisa. Markaa ka wax haystaa inuu naxariisto ka markaa ka hooseeya. Saasaan marka ugu horeysa aynu ku talinaynaa insha Allahu tacaala. Raashinkii wuu inoo soo socdaa, wuu inoo imanaya. Liistadii magacyadiinna waa la hayaa, guddoomiyaha idiin haya oo dee diiwaan geliyey wuu yeedhinayaa, kaadhadh baan markaa siinaya. Marka qofkii kaadhka aan siiyo raashin buu qaadanaya. Dabcan inaad halkana waxa ka caddaynayna raashinku horta waa rufucyo, raashin badan oo waaweyn maaha. Sababtuna waxa weeye dee abaaraa iska jira magaaladiina, abaar kale ayaa ka jirta oo suuqiibaa maaragtay xumaaday, adhigii lama iibsanayo, idinkuba waa ogteedin. Magaaladeennan dee iminka Togdheer ama Burcana waxa xarun u ah waa dee adhigaa, waa sayladii ugu weyneed. Markaa mar haddii adhigu istaago, iyaduna suuqii waa istaagaya. Dunidii laftigeediina iyaduna waa qaylo badan baa laga keenayaayo, dagaalaa jiraa la leeyahay, sixir barar baa adduunka oo dhan haysta. Iyadoo taasi ay jirto, haddana qof walo kastoo muslim waxaa laga rabay inuu itaalkiisa wixii uu awoodo inuu walaalkiisa kale ee baahan uu ku caawiyo. Marka maanta wixii la hayana waa la keenayaa, dadkuna way idin arkayaan, way idin daawan doonaan sida wax u qaybsataan. Haddii si wanaagsan ay noqoto oo muran la'aana oo dood iyo wax kale aanay ka imanin, waxa weeyaan degmadan waa lagu soo noqonaya. Sababta koowaadeen degmadan anigu u jecelahay aan u imaado, marar badanna waan imi inagoo biyo wadna waanu nimaadnaa, waa nidaam ayaa leedihidin. Magaalooyin badan oo hareeraha idinka xiga waa la isku laaya, biyaha la isku laaya, iska daa raashinka oo jirkaamada biyahabay isku laayaan.
Iyadoo oo biyuhuba dee uu qaraq yahay ama saddex boydood ama afar boydood meesha aan keennay oo qoysaskoo dhan ay ku filan yihiin, ayaa haddana la kala hororsanayaayo aniga igu horraysii, deetana dagaal baaba bilaabma. Marka dambe waxaana lagu dhahaa, war waxba annaga hanoo keenine, fitnaad noola timaada, mana islaaninaad rabtaan kowdhe. Marka bani aadamna bani aadamkuna waxa weeyaan wuxuu ku qancaa oo qalbigiisa soo jiita meeshaa markuu nidaamku ka jiro iyo kala dambayntii odayaasha aad maqlaysaan. Waxa weeyaan cid walba idiin imanaysa, hay-ad islaamiya idiin imanaysa, kuwa gaaleed iyo wax walba nooc walba idiin imanayaan, kuwa maxalliya, kuwa dowladda ka socda, cid walba way idin jeclaanaysaa. Wuxuunbaa la eegayaa qaabka aad wax u qaybsanaysaan iyo nidaamkiinna iyo tartiibtiinna iyo markaa kala dambayntiinna. Taana waa sidii aan idinka baranay ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Guddoomiyahan u yeedhayaa insha Allah, liistada magacyadooda ayuu yeedhinayaa, kabacdi kaadharhkan qaybin doonaa, raashinkana markaasaad helaysaan insha Allah. Waa rakibay.
بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم تسليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب، إلهي باب مهد له، إلهي بينو مهد الحمد لله رب العالمين، ثم الحمد لله رب العالمين. Waayo mahad isagunba u sugnaatay. Ururkan islaamiga ah oo magaciisa la yidhaahdo Diintaada Baro waa shay qaali, magac wanaagsan bay la baxeen, Diintaada Baraa la yidhaahda. Kaana waxaynu uga mahad celinaynaa waxa Ilaahay inoo soo dhex mariyey ee biyo iyo baadba leh, kaasaynu iyagana uga mahad celinaynaa, waanu ku mahadsanyihin. Waa walaalahaynu muslina, walaalkaaga muslimkana wuxuu kuu soo garto waa laga qaataa, diinteenna ina faraysa. Intaa haddaan ka gudbo, horay biyo inoogu keeneen. Biyaha markay inoo keeneenna dee waa ogeydeen saynu u qaybsanno. Iyana qofku hadduu wax kuu keeno wuu ku eegaya intaa, ama haddii laba kur mobil ballan ha soo qaato, dee haddii laba kuurayaa kugu eego, ama markuu kula joogo saa iminka inuu wada joogno dee ha ku qiyaasee. Waa ila soo hadleen culimmadu, waxay dhaheen dad aad u nidaam wanaagsan baa tihiin, wixii Ilaahay nooga kiin qorayna waa la helaya. Waxay kaloo jirta, waar waddanku dee dibad iyo gudaba xaalufka ka jira waynu ognahay. Abaartu xaggan miyiga qura maaha. Dadkii dibadda jiray ee walaalaheen ahaa ee Soomaaliga ahaa ee Somaliland ahaa ee wixii la yaboohin lahaa coronavirus baa marka hore ku dhacay. Iminkana dagaalku caalamka oo dhami dagaal buu taagay. Iminka kii saddexaad baaba dadku haddii Allah inaga haye ay leeyihiin iyo wixii sharab Allah inaga duway. Marka waxa weeyaan kuwii magaalo ahaydna waa Burco, waa gobolkii Togdheero. Dee waxaan la sido bakaareedeen iyo hablaheenii sariibadda fadhiya laga soo ururiyey. Yaa dee nin qolo jeeb ka bixiyey ma jiro, siduu shiikhu ii sheegay. Dee waar wax ku darso, idinka maaseejada ku arkay moobilka, walaal walaalkaaga abaartu ku dhacday ku darso $1 ama nus dollar ama wixii aad kari karayso. Soo kuma idin arag moobilada. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Gurmadku ma aha annagu waanu ladannahay. Dee ninkii ladanow dadka wax tar, ninkii ladanow waxbaa ka doonin wixii loo keenee. Dee dadka wax tar, 10 kiish haddaad bixinaysa iyo haddaad 5 kiish bixinayso. Inta kale annagu waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay tuuladan Kirid, dadweynaha ku nool, rag iyo dumarba, miyi iyo magaalo, haddii hal booyadna soo gaadhana booyadda inaanu daraamaysanno ama caagadaysanaba haddii caagad nagu gaadho, haddii kiish noo yimaadana inaanu kiishka, hadduu rufxi noo yimaadana aanu galaamaysanno. Taasaanu annagu leenahay, waayo dee xaalad waliba meesha ay joogtaba lagu qiimeeya. Aad iyo aadna waa idinku mahad celinay, Ilaahay baana mahadle. Iminkana kaadhadhkii baa la qaybin doonaa haddii Allu ka dhigo. Waa sidaa iyo haddii laba korey tawfiiq wanaagsan aan soo bixiyeyso. Sahra Cabdi Cilmi.
Soo kacdo Sahra.
Si kaarka.
Sahra.
Cabdi Cilmi.
Sahra Cabdi Cilmi.
Aamina Cismaan Abakar. Laga Xalima. Bushaaro, Bushaaro.
Bushaaro. Xaliima ka horeysa Soma.
Xaliima, Xaliima, Xaliima.
Xaliima soo Hore u soo soco.
hore u soo socdo. Waa waqti gaabane. Waa caraabayna insha Allah bidmillahi kariim. Inaan fududeysano gaadhiguna nagu soo dhow, waxaan dheer iska qaybsanayna.
Ha.
Ha. Axmed Diiri Cali. Caadi weeye, si wadaadkana. Cawil Ibraahim Yaasiin.
Cawil Ibraahim Yaasiin.
Hodan Xasan Cali. Hoodo Xasan Cali. Hoodo Xasan Cali.
Hoodo Xasan Cali. Hoodo, Hoodo. Calaamad su'aal iska saaro tiinka.
Hodan Xasan Cali bade ama Hooda, labada mid weeyaan. Hodan, Hodan, Hodan Xasan. Waxa weeyaan Hodan Cabdilaahi Xasan weeyaan. Hodan Cabdilaahi Xasan waa Hodan Cabdilaahi Xasan, Hodan Cabdilaahi Xasan. Ma joogtaa? Waayahay, waa loo hayn, waa loo hayn doonaa, waa la garanaya. Keen, anaa haya lambarkaa la yeedhiya, aniga haya, usoo sheega odayga ku haya lambarkaaga dhah hadday meelaha timaado. Allahuma salli calaa Maxamed. Khadiija Ismaaciil, Khadiija Ismaaciil Guuleed, Khadiija Ismaaciil Guuleed.
Ismaaciil Guuleed.
Khadiija Ismaaciil Guuleed.
Allah ku barakeeyo Khadiija Ismaaciil.
Yurub Xirsi, Yurub Xirsi Xaaji Siciid, Yurub Xirsi Xaaji Siciid, Yurub Xirsi Xaaji Siciid, Yurub Xirsi.
Xirsi, Yurub Xirsi.
Yurub Xirsi. Yurub, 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 Yurub ay soo dhaqso. Yurub meeday? Dee soo socda, maxay idin hayaa? Yaa la yaqaana.
Yurub ha soo cararto.
Roodo Xuseen Cali, Roodo Xuseen Cali.
Roodo Xuseen Cali.
Roodo Xuseen Cali. Waxba kaama horreeyaan, soo soco, aduu qaado waxaaga. Yurubna waa taasi, waxba kaama gelin adiga. Xabiiba Ibraahim Rooble, Xabiiba Ibraahim Rooble, Xabiiba Ibraahim Rooble.
Xabiibe Ibraahim Rooble.
Dahabo Ismaaciil Xasan. Dahabo Ismaaciil Xasan, Dahabo Ismaaciil Xasan. Maxaan u siinayaa?
Yawdi boosku midkii.
Haa haa haa, haddaan fahma. Oday baa tahay. Allah ycisig, Allah ycisig. Xabiib Ibraahim, Xabiib Ibraahim, Xabiib Ibraahim maad si soo Waa yeedhiya si.
Xabiiba meeday?
Dahabo Ismaaciil Xasan.
Dahaba, Dahaba, ho ho.
Cibaado Ciga Rooble, Cibaado Ciga Rooble, Cibaado Ciga Rooble.
Ciga Rooble, Cibaado Ciga Rooble, soo orod.
Qadan Cabdilaahi Xirsi, Qadan Cabdilaahi Xirsi.
Qadan Cabdilaahi Xirsi.
Qadan Cabdilaahi Xirsi, soo socda, soo socda, soo socda, soo socda. Farxiye Xiis Xasan, Farxiye Xiis Xasan.
Farxiye Xiis Xasan, Farxiye Xiis Xasan.
Xasan Cabdi Bulaale, Xasan Cabdi Bulaale.
Xasan Cabdi Bulaale.
Walaalkiisa ugu dhib, kaa ugu dhib, waa walaalay annaga.
Cabdi Bulaale.
Haa, walaalkiisa ugu dhib. Geed Ibraahim Rooble.
Geed Ibraahim Rooble, Geel Ibraahim Rooble.
Nay, ukaad, sug, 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 geed wax yar sug, sug, haku iska sii hortay, kolley wuu qoran yahay malanaya, laakiin iska sii. Ma dee anaan gaadhin baan ku yeedhiyey, ma ogtahay? Haa, ukaad. Xasan Cabdi Bulaale suma bixin? Xasan Cabdi Bulaale bixisa.
Ah, ma bixiyo, bixi Xasan.
Waxa weeyaan Xasan, waxa weeyaan Farxiya Xiis Xasanna waad bixi, soo maaha?
Ah.
Rooda Abokor Geed, geedku halkaas geedku iga soo booday.
Ah, geedku halkaas ka soo booday. Fasaxanta.
Hoodo Saleebaan Jaamac, Hoodo Saleebaan Jaamac.
Hoodo Saleebaan Jaamac. Adigu maxay? Hoodo Abubakar Axmed.
Ah, si Rooda Abokor Axmed. Ii soo qabo, ii soo qabo, ii soo qabo.
Waayahay.
Ari soo qabo xaashida.
Magacaaba.
Foosiya Faisa Yuusuf, Faisa Yuusuf.
Hoodo Saleebaan Jaamac yeedhis.
Ah.
Haye.
Hoodo Faisa Yuusuf meeday?
Fayse Yuusuf.
Faisa Yuusuf. Xaawo Cali Cabdille, Xaawo Cali Cabdille.
Xaawo Cali Cabdille.
Xaawo Cali Cabdille.
Xaawo Cali Cabdille.
War maxay ciyaal xagga tag, war naga toobari. Xaawo Cali Cabdille, si warqadaydu.
Xaawo Cali Cabdille, hambalyo. Waayahay.
Xaawo Cali Cabdille sumaatiin.
Way qaadatay, haa.
Waayahay. Khadiija Obsiye, Khadiijo Obsiye, Khadiijo Obsiye.
Khadiijo Ubsiye.
Kawsar Saleebaan, Kawsar Saleebaan. Waa walaasheeda. Kawsar, Kawsar, Kawsar.
Kawsar, Kawsar.
Kawsar Saleebaan waa tii.
Horta Khadiijo soo socodhe, soo soco. Hore u soo soco. Ma joogto miya?
Keen, keen.
U hay. Waayahay, Kawsar meeday, Kawsar?
Kawsar Saleebaan waa tii.
Kawsar Saleebaan.
Samsam Carab Jaamac, Samsam Carab Jaamac.
Samsam Carab Jaamac.
Naciime Yuusuf Cabdi, Naciime Yuusuf.
Naciime Yuusuf Cabdi.
Waa tii.
Naciima meede? Naciima, Naciima Yuusuf Cabdi. Haye, mid kale Naciimaha soo cararto.
Saleemaan Baaruud Qaaje.
Saleebaan Baaruud Qaaje.
Samsam Cawil Faarax.
Samsam Cali Faarax.
Cawil Faarax.
Samsam Cawil Faarax.
Aamina Faarax Jaamac.
Aamina Faarax Jaamac.
Soo dhaqsada, soo dhaqsada.
Aamina Faarax Jaamac.
Sareeda Axmed, Sareeda Axmed Warse.
Sareede Axmed.
Sareeda Axmed Warse.
Sareede Axmed way maqan tahayaa.
Keen, keen.
Inanteedii meedi markaa?
Iska daa, iska daa, cidna loo dhiibi maaye macallin, iska daa.
Waaye.
Aamina Muuse Xayd, Aamina Muuse Xayd.
Aamina Muuse Xayd.
Aamina Muuse Xayd, Aamina Muuse Xayd.
Xayd.
Adigu maxaad ima wad, adigu ma qaadatay Samsam? Aamina Muuse Xayd u dhib walaalkeed, odaygeeda u dhib. Raxmaan Maxamuud Carab, Raxmaan Maxamuud Carab.
Maxamuud Carab, Raxme Maxamuud Carab.
Caashe Maxamuud Carab, Caashe Maxamuud Carab.
Caashe Maxamuud Carab waa Raxmadiya haya. Caashana meeday?
Waaya. Cabdi Xirsi Axmed.
Cabdi Xirsi Axmed.
Cali Filiwaah.
Cali.
Waa saas anagu Cali.
Cali Kulaaci.
Kulaaci la magac maahe.
Waa naanays.
Yurub Axmed.
Yurub Axmed.
Gaas, Yurub Axmed Gaas waa tii. Yurub Axmed Gaas. Aabaheed me xaguu ku maqan yahay?
Balyo.
Aduu smaad qaan salaam. Waa yahay. Asli, Asli Uurmaax Maxamed, Asli Uurmaax.
Asli, Asli. Ka baydh, u baydh, u baydh, ka baydh adeero, ka baydh adeero. Maasha Allah. Waaya.
Cabdirashiid Ismaaciil Baaruud.
Cabdirashiid Ismaaciil Baaruud.
Kan ugu dhib, kan adeer ruma wax. Cabdi Cawil Xirsi, Cabdi Cawil Xirsi.
Cawil Xirsi, Cabdi Cawil Xirsi.
Cabdiqani Ducaale Cumar.
Cabdiqani Ducaale Cumar.
Caydiid Cawad Aadan.
Caydiid Cawad Aadan, Caydiid Cawad Aadan.
Keen.
Ma jooga miyaa?
Waa jooga, casarkii nolol tukada waa joogaa iska. Waa nin waayeela, waa iska joogaa iska.
Waaye.
Waa yahay. Waxaan marayaa Maxamuud Aadan Gaas.
Maxamuud Aadan Gaas.
Waa yahay. Maxamed, Maxamed, Maxamed Maxamuud Nuur.
Maxamed Maxamuud Nuur.
MMJ. Maxamed Cabdi Maxamuud Cabdi Ciraab.
Maxamuud Cabdi Iraab.
Waa yahay. Ii qaba labadan hadda. Caashe Yuusuf Cali.
Caashe Yuusuf Cali. U baydh, u ka baydh, ka baydh, ka baydh.
Waa yahay. Aamina Bilo Warsame.
Aamina Bilo Warsame.
Qaafo Obsiye, Qaafo Obsiye, Qaafo Obsiye.
Qaafoobsiiye.
Maya, waa ku xaadirayna, waxa mahe.
Qaafo, qaafo, qaafo.
Qaafo meede, qaafo?
Xalima Xasan Yuusuf.
Yaa maamadaasaa?
Xalima Xasan Yuusuf, labadaba sii.
Oo Xalimo adiga.
Faadimo Nuur Maxamed meeday? Faadimo Nuur ma joogtaa?
Faadumo Nuur.
Nuur meede? Faadmo Nuur.
Keen.
Udhib, udhib. Faadumo
Nuur Maxamed. Waa yahay. Saleebaan Maxamed Xirsi, Saleebaan Maxamed Xirsi.
Maxamed Xirsi.
Saleemaan, soo soco, soo soco.
Maxamed Cawil Maxamed.
Maxamed Cawil Maxamed.
Kiisi Cawil Faarax.
Kiisi Cawil Faarax.
Kiisi meeday?
Maxamed Cabdilaahi Xirsi.
Maxamed Cabdilaahi.
Axmed Cabdilaahi Xirsi, Axmed Cabdilaahi Xirsi, Axmed Cabdilaahi Xirsi.
Xirsi.
Farxaan Geedi, Farxaan Geedi, Farxaan Geedi.
Geedi Farxaan.
Xaliimo Khayr, Xaliimo Khayre Cali, Xaliimo Khayre Cali.
Khayre Cawli.
Cali.
Xaliimo Khayre Cali.
Xalimo, Xalimo.
Faadumo Maxamed Cawad, Faadumo Maxamed Cawad.
Faadumo Maxamed Cawad. Xaliimo meeday?
Xasan Jaamac Culujoog, Xasan Jaamac Culujoog.
Xasan Jaamac Culujoog.
Xasan.
Aadan Diiriye Maxamed, Aadan Diiriye Maxamed.
Aadan Diiriye Maxamed. Hambalyo.
Xiis Xasan Bile.
Xiis Xasan Bile. Maasha Allah.
Xaawo Cabdille Xasan.
Xaawo Cabdille.
Xaawo Baashe Xasan.
Xaawo Baashe Xasan.
Xaawo Baashe Xasan.
Xaawo, Xaawo Baashi.
Xaawo Baashe Xasan.
Soo soco.
Way joogtaa.
Yaa ku xiga?
Aamina Ibraahim Roble, Aamina Ibraahim.
Ibraahim Roble.
Aamine Ibraahim Roble. Aamine Ibraahim Roble.
Inankeeda ugu dhib, inankeeda waa kan. Waa sunno qabade.
Waa kaas. Ma siisa Aamina Ibraahim Roble. Maxamed Dubad Carab.
Maxamed Dubad Carab. Soo soco, soo soco.
Cali Siciid Cumar.
Cali Saciid Cumar.
Hore soo soco.
Hore u soo soco.
Baashe Jaamac Culujoog.
Baashe Jaamac Culjoog. Hambalyo.
Magaca laba jeer aan xaadiri.
Baashe Jaamac Culujoog baad maraysa.
Ma gartay horta magac baan dabaadhaya, magac baan laba jeer xaadirin malaya. Ma Cali Buur ma qaatay? Cali Siciid Cumar ma qaatay? Diiriye Maxamed Xandulle.
Diiriye Maxamed Xamdulle.
Diiriye Maxamed Xandulle.
Deeqa Saleebaan Bile.
Deeqa Saleebaan Bile.
Caashe Aadan Bookh.
Caashe Aadan Bookh.
Rooda Maxamed Gadiid.
Caashe Aadan Bookh meede?
Caashe meeday?
Aadan Bookh.
Soo soco. Raxmaan Axmed Gadiid sameen.
Rooda, Rooda.
Rooda Axmed Gadiid ha soo socoto.
Indhadeeq Caabi.
Indhadeeqa Caabi. Rooda ha soo dheerayso Rooda. Way qaadat. Haddaa meeda Caashi. Ukaadi Caashaa maqan miyaa?
Caasha ugu dhib inantaade.
Inantaa ugu dhib.
Inantaa ugu dhib.
Iyadu baan u dhiiba.
Indhadeeqna sii, indhadeeqna sii.
Indhadeeq haye.
Sucaad Maxamed.
Sucaad Maxamed.
Sacaad Maxamed.
Sucaad Maxamed.
Axmed Gaas Nuur.
Axmed Gaas Nuur.
Keen, kan keen. Waana keeta. Cilmi Curad.
Cilmi Curad.
Soo socdaa meedii. Cabdilaahi Cumar Warsame.
Cabdilaahi Cumar Warsame.
Basraa Xasan Warfaah.
Cabdilaahi mee?
Cabdilaahi mee? Kee?
U dhib kan yar.
U dhib kanba.
Waayo, Cilmi baa ku xigay soo maaha?
May, waxaa ku xigaa Basra Xasan Warfaah.
Basra.
Islaantii meeday Basri? Islaantii Basri yaa haya.
Basra mee?
Abal kan u dhib, kan yar u dhib, kan yar ugu dhib, mee ki yara kaale.
Uga Basra.
Muxuu u qaaday baalkii? Labada wuu qaaday soo maaha? Basra iyo Cabdilaahi baad labadaba u qaaday. Farduus Siciid Axmed.
Farduus Siciid Axmed. Farduus Siciid.
Jamaal Xirsi Axmed.
Jamaal Xirsi Axmed.
Caasha Xayd Xujaale.
Waa kan Jamaal.
Jamaal sii.
Jamaal waa kan.
Caasha Xayd Xujaale.
Caasha kugu dhiba.
Maxamed Xirsi Axmed.
Maxamed Xirsi Axmed.
Cawaale Cumar Axmed.
Cawaale Cumar Axmed.
Faarax Saleebaan Baaruud.
Faarax Saleebaan Baaruud.
Kan ugu dhib. Allahumma salli ala ii qaba hadda. Nimco Cumar Warsame, Nimco Cumar Warsame.
Nimco Cumar Warsame. Nimco Cumar soo cararto.
Weris Maxamed Daahir.
Weris Maxamed Daahir. Weris, Weris.
Xalwo Ibraahim Saleebaan.
Xalwo Ibraahim Saleebaan. Waa Nimco. Waa Weris. Waaya.
Xalwo meeda?
Xalwa meeday?
Kaawliga Farxaan ka mid.
Nuura Cismaan Cabdi. Nuura Cismaan Cabdi.
Nuura, Nuura.
Nuura Cismaan Cabdi.
Milge Maxamuud. Milge Maxamuud Cawad.
Milge Maxamuud Cawad.
Milge Maxamuud Cawad. Anaa ku hood. Milge Maxamuud Cawad meeday? Soo dhaqsadee. Khadra Maxamed. Khadra Maxamed Daahir.
Khadra Maxamed Daahir. Khadra, Khadra.
Waa dhaqsada waxaan Haweeye Xaaji Daahir. Haweeye Xaaji Daahir. Haweeye Xaaji Daahir.
Soo Haweeye.
Haweeye Xaaji Daahir waa khatar weeye iyadu. Haweeye, Haweeye.
Haweeye.
Soo Haweeyaad maraysaa.
Roodaa Bakar Axmed.
Haweeye way qaadatay. Roodaa Bakar Axmed miya?
Ah.
Roodaa Bakar Axmed.
Oo Dhoodaan, Dhoodaan miya? Dhoodaan. Dhoodaan.
Ninkan yar baa. Ya.
Isaga sii. Waayahay. Aamina Cabdilaahi Warsame. Aamina Cabdilaahi Warsame.
Aamina Cabdilaahi Warsame.
Waayahay. Faa'isa Cabdilaahi Warsame.
Faa'isa Cabdilaahi Warsame. Faa'isa Cabdilaahi Warsame.
Ina Khaliif mee? Ina Khaliif.
Ina Khaliif waa kan Faarax.
Faarax Khaliif.
Faarax Khaliif. Ma ka saxaysaa Faarax Khaliif?
Ah, si. Faarax Khaliif waa sax. Magacani bargoyn waxay Canab Cabdi Bulaale waa tii. Zaynab Cabdi Bulaale. Zaynab. Zaynab Cabdi Bulaale. Zaynab Siciid Warfaa.
Zaynab Siciid.
Koos Cawad Mire.
Koos Cawil Mire.
Foosiya Saleebaan. Foosiya Saleebaan.
Foosiya Saleebaan.
Shukri Saleebaan.
Shukri Saleebaan. Foosiya mise waa Shukri?
Shukri iyo labaduba. Shukri Saleebaan iyo Foosiya.
Labaduba keen. Labaduba soo. Saleebaan maxaad hayaa?
Foosiyana sii.
Shukri. Foosiya meeday?
Wataa.
Muuna Xasan. Muuna Xasan waa tii.
Xasan, Muuna Xasan.
Muuna, Muuna.
Muuna meeday?
Muuna Xasan. Haye. Farduus Cismaan Cawil.
Farduus Cismaan Cawil. Farduus Cismaan Cawil.
Caasha Yuusuf Waashman. Waashman.
Caasha Yuusuf.
Waashman.
Waashman.
Meeday, meeday?
Caasha Yuusuf meeday? Ina Waashman.
U dhib odagan, odagan u dhib. Koos Maxamed Nuur. Koos Maxamed Nuur.
Koos Maxamed Nuur.
Koos Maxamed Nuur.
Koos Maxamed Nuur meeday?
Noo dhibtay. Xirsi Warsame Faarax. Soo kacdee.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan joognaa magaalada Karid baan joognaa. Raashinkii ayaa qaybintiisii ay socotaa. 120 qoys ayaa maaragtay raashinkoodii halkan la keenay. Afar qaybood ayuu maaragtay guddoomiyuhu u qaybiyey. Saan hore u sheegay, magaaladan waa magaalo nidaamsan weeyaan. Afartaa qaybood, qaybi waa tan, qaybta koowaad waa halkaa, qaybta labaad wataa, ta saddexaad waa tan, ta afaraadna waa ta halkaa lagu qaybinayo. Weliba qaab aad iyo aad u wanaagsan oo aanan anigu hore magaalooyinka kale ugu arag ayaa loogu qaybiyey, qaab cajiiba ah. Daqiiqdii ayaa maaragtay halkan iminka lagu bilaabay. Raashinka la qaybinayo wuxuu ka kooban yahay horta saddex qayb, afar qaybood buu ka kooban yahay. Waa bariis iyo daqiiq iyo sonkor iyo markaa waxa weye saliid ayuu ka kooban yahay. Allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Qoyskii kastaaba insha Allah wuxuu helayaa, waxaan ugu talagalnay inuu helo saddex rufuc oo kala duwan oo bariis iyo daqiiq iyo sonkora iyo saliidoodii inay helaan. Saan hore u sheegay, magaaladu dad badan baa degan, laakiin waa intii loo awoodayey. Waxaan xusayaa oo raashinkan iminka la qaybinayo Dadkii wax la soo baxay ee sadaqaadka la soo baxay ayaan xusayaa. Dadkaas way badan yihiin, laakiin laba qof ayaan si ama laba gruub aan dhaho ayaan si gaara u xusayaa oo raashinkan maanta aan soo iibiyey lacagtooda lagu soo iibiyey. Waxa weeyaa labadaa guruubi, gruub waxaa markaa uu yahay waxaa igala soo xidhiidhay safiirka markaa Baashe Xaaji Cawil la dhaho, Ilaahay khayr ha siiye, oo lacago soo ururiyey, ka bacdina igu soo hagaajiyey. Raashinkoodii halkan ay ku jirtaa, lacagtoodii ay la soo baxeen halkan ay ku jirtaa. Sidoo kale nin muxsina oo markaa iga dalbaday inaan magaciisa la sheegin, oo nin doctora ah oo dalka Australia jooga, isaguna maaragtay lacagtii uu la soo baxay maanta lacagtiisii raashinkaasi ku jirtaa. Labadaa gruub ayaa maanta raashinkoodii aanu qaybinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin aqbalo subxaana wa tacaala sadaqada aad la soo baxdeen iyo tabarucaadka aad walaaladiin u soo bixiseen. Waa idinka arka, walaaladiinna way gaadhay, ducadaasina way idinku dhacaysaa, waayo waa xilli baahi ay jirto. Qofka dadka caawiya, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay caqabadaha qiyaamaha iyo dhibta aakhiro jirta waxyaalaha lagaga gudbo waxaa ka mid a waa miskiin aad quudiso oo aad wax siiso maalin ay baahiya dhibaata jirto. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: faku raqabatin aw itcaamun fii yowmin dii masqaba. Waxyaalaha lagaga gudbayo caqabadda iyo dhibaatada waxaa ka mid ah qoor xorayn. Qoor xorayntu waxa waa qof addoona oo muslina oo la xoreeyo. Ta labaad, Ilaahay wuxuu yidhi marka haddaad rabto inaad badbaaddo qiyaamaha, waxaad ku badbaadaysaa aw itcaamun fii yowmin dii masqaba, adigoo quudiya dad masaakiina maalin ay dhibaata jirto. Maalinta dhibaatadu jirto qofka dadka quudiya, sadaqadaasi way ka khayr badan tahay sadaqooyinka maalintaanay dhibaatadu jirin. Bal ee waxay culummada islaamku sheegeen masaajid in la dhiso waa beyt Ilaahay, waa guri Ilaahay, waa meel lagu cibaadaysto, iyo in maalin dhibaata jirto sadaqada lagu baxsado iyo ta masaajidka lagu baxsado, waxaa la hormarinayaa ta lagu badbaadinaya arwaaxda iyo ruuxda dadka muslimiinta lagu badbaadinaya, sababtoo ah dee dhib baa jirta, islaam baad badbaadinaysaa. Markaa sadaqadana horta Ilaahay haydin aqbalo, intii la soo baxday Ilaahay jalla jalaaluhu ha ka aqbalo, ee walaaladeenna Allaha ku anfaco. Inta kale niyeysatay ee markaa waxa weeyaan rabtay inay ka qayb qaadatana, Ilaahay subxaana wa tacaala darajada Allaha gaadhsiiyo. Waanu ducaynaynaa, kor iyo hoosba waa ugu ducaynaynaa. Waxaan rabaa inaan guddoomiyaha u yeedho insha Allahu tacaala. Sadaqadan dad kala duwan baa la soo baxay. Waxa weeye waxaa ku jira qof xanuunsanayaa ku jira, waxaa ku jira qof muraad kale le baa ku jira, waxaa ku jira, allahuma salli calaa rasuulillaah, qof markaa waxa weeyaan carruurtiisii raba in loogu duceeyo. Dad badan ayaa jira, moogtahay, muraado fara badan ayaa jira. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay horta inta xanuunsanaysa caafimaad taama oo sariic oo degdega siiyo, inta markaa muraadada lena inuu Ilaahay muraadkooda san oo markaa aan macsi lahayn inuu Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala, inta markaa carruurtu ka fitnowdayna Ilaahay inuu carruurtoodii baari iyo samafal Allaha uga yeelo. Ducada Ilaahay haynoo aqbalo jalla jalaaluhu. Maalin dhibaata jirto ayaad dad islaama soo caawisane, Ilaahay maalinta kurbada aakhiro ay jirto iyo ta adduunyaba Ilaahay idinka kor qaado. Waayo Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka ka kor qaada kurbo iyo dhibaato ka kor qaada qof dhibaataysan, Ilaahay baa isagana jalla jalaaluhu ka kor qaadaya subxaana wa tacaala. Ilaahay darajada hayna gaadhsiiyo dhammaanteenba. Guddoomiye, noo ducee. Guddoomiyaha uu ku wareejinayaa. Markaa dad kala duwan baa la soo baxay, laba qolan weliba kuu sheegaya oo markaa waa dictoorka iyo waxa weeyaan ninkaa siyaasiga inoo ah, labadaa qolob.
بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وتسليم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta islaamka kadib, halkan galabta waxaanu ku qaybinay oo tuulada Kirir noogu yimi 120 qoys raashinkoodii. Waa annagaa haddeer qaybinayna, waa kuwa afarta meelood loo qaybinaya. Waxaanu leenahay biyo horena waa naloo keenay oo haddii laba kurra iyaga qaarkood ka yimi. Marka hore waannu ducaynaynaa, waxaannu idinku ducaynaynaa intii la soo baxday meel kastaba ha joogeene Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu u saaro. Way soo samafaleena, aakhira Ilaahay inuu ku samafalo, cadaabta inuu kaga baajiyo, cadaabalqabriga inuu kaga baajiyo, jidka siraad inuu ku dhaafiyo, maalinta aan hadhkiisa mooyaane hadh kale jirin hadhka Ilahay ku hadhsada alla ka yeelo, cadaabtana Ilahay inuu ka baajiyo, janna fardowsana Ilahay inuu geeyo. Waxaannu aad iyo aad ugu sii ducaynaynaa inta xanuunsanaysana Allah cafiyo, haddii ubad ka xanuunsanaya, hadday iyagu xanuunsanayaanba, inta bad qabtana Allah u siyaadiyo, cimriga iyo calafka iyo caafimaadka intaba Allah u siyaadiyo, ubadka iyo arsaaqda iyo oorida iyo aqalkana Allah u hagaajo.
Waxaan aad ugu sii ducaynaynaa digtoorka oo aanu filayno biyihii horena inuu noo soo diray. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Safiirka Switzerland jooga waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryaa Dubay gaalaad waxaad Dubay baad joogtaa.
Dubay buu joogaa.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Maka iyo Almukarama qabrigaaga ka dhigo, jannadana Ilaahay godkaaga ka dhigo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ayaanu leenahay ducada Allah naga aqbalo, isagaa wax aqbala, Allah naga aqbalo.
Aamiin.
Ilaahayna waa u mahadnaqaynaa, ciddii wax noo keentana waan u mahadnaqaynaa. Annaguna intaa masaakiinta aanu wuxu qaybinayna, haddii booyad biyaa loo keenana waxay u gaadhaa baanu siinayna, calaadaraan hadday u gaadho, calaa foosta hadday u gaadho. Wixii raashin naloo keenana, kiishka naloo keeno, madaxa nooga furaynaa, waa u qaybinaynaa. Inta xilligaa lagu jiro waxa idinka yimaada Ilaahay noo kiisin dhex mariyo ee Ilaahay naga kiin soo gaadhsiiya, annaguna sidaa ugu tala gasheen baan noo bixinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantay, maasha Allah. Hawshaasi way socotaa. Walaaladeenna iyaguna maaragtay oo Soomaalida oo sitii dhihi jirta calooshaa ducaysee, dee calooshaa ducaynaysa. Kulleyba waa baahi baa jirto. Baahidaasi markaad ka dulqaado qofkaaga walaalkaa muslimkaa, dee waxa weeyaan markuu karsadaba waxa weeyaan waa kuu ducaynayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ku arkaa, oo Ilaahay jalla jalaaluhu wuxuu arkayaa adiga oo dadka masaakiintaa soo caawinaya, dee uu soo kaalmaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkaaga iyo xasanaadkaaga lumin maayo. Qofka muxsinka ee samafalka Ilaahay kama dayaco kamana habaabiyo ajarkooda iyo xasanaadkooda. Magaaladan iminka aan joogo dhowr jeer hore nimi. Sababta aan inta badan u imaadana waxa weeye oo aan magaalooyin badan uga doortay oo aan inta badan u imaado, magaalada nidaam baa ka jira. Ilaa waxa weeye runta in la sheegaa wanaagsan weeyaan, runta in la sheego ayaa wanaagsan. Magaaladan waa magaalo kala dambayn leh, odayaashooda ka dambaynaya, maqlaya, dhegaysanaya weeyaan. Nidaam bay leedahay, waxoodu way u tartiibsan tahay. Waad aragtaan markii aan kaadhadhka siinay afar qaybood bay isu qaybiyeen iyo weliba martidii. Waxyaalaha cajaa'ibka magaaladan aan ku arkay waxaa ka mid ah markii ay magaaladu qaybsatay intii ay helaysay, waxa uu la jooga ila meeshii markaa wax xoola la keenaya, kolleyba marti baa imanaysa. Markaa marti baa u timi, martidaana may qadinin ee qayb ka midaba wixii iyaga la siiyey ay siiyeen. Marka waa arrin cajaa'iba oo magaalooyinka kale aan rabna inay kaga daydaan, in martidana la sooro, martida la hagaajiyo, waayo iyada laftigeedaba khayrkii iyo xasanaadkii baad ka helaysaa. Ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku cisinaya, waa ku sharfaya. Hay-aadka iyo dadka markaa muxsiniinta ah, ama islaam ha noqdaan ama bani aadamka kaleba ha noqdaane, iyagana waxaan leenahay halka nidaam baa ka jira, maamul baa ka jira, odayaashooday dhegaysanayaan. Marka abaal uga dhiga inaad markaa waxa weeyaan wixii awooddiinna aad halkan keentaan. Meel kasta oo nidaamkuu ka jirana annaguna waan ku farxaynaa, muslimka adduunka joogaana wuu ku farxaya. Runtaa wanaagsane waxa weeyaan meelo badan aanu soo marnay, ama biyo aanu geyno ama raashin ha la geeyo, dagaal baa ka dhaca oo waa laysku laayaa oo waa laysku canjarafeeya, oo iyadoo markaa annaguna aan cadhaysannahay iyaguna ay cadhaysan yihiin baanu kala dareernaa. Halkan annagoo faraxsan baanu joognaa, annagoo faraxsan baanu soo galnay, annagoo faraxsanna waan idinka tegaynaa. Marka waxa weeyaan Ilaahay baa idin qadaray subxaana wa tacaala. Bacda daalika sababtana idinkaa leh, waa ku ammaanan tihiin, waa idinku ammaanaynaa, aad iyo aadna waa idinku mahad celinaynaa. Hawshuna meel wanaagsan bay maraysaa. Dadka walaaladeenna ah ee iyaguna markaa maanta ku guulaystay ee deeqdaa maaragtay helaya, u soo duceeya walaaladiin. Waa dad walaaladiinna ah, waa dad iyaguba hadday doonaan dhibaata hayso, waa qof isaguba maraad leh. U soo duceey walaalkaagaa ku xasuustay ee hadduu doono adduunka koonihiisa kale ka jooga, ee markaa waxa weeyaan yidhi qof walaalkayoo baahanoo maanta dhibaata hayso ayaan wax la gaadhaya. Waxa waa u qalmaa inaad ugu ducayso ducaaul ghayb, ducada ghaybka, isagoo kaa maqan inaad u ducayso. Waayo ducada qofku markuu kaa maqan yahay aad u ducayso waaba maqbuulba. Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, ducada aad ugu ducayso walaalkaaga kaa maqan waxa weeye Ilaahay waa ku aqbalaya. Adigana malaggiibaa ku ag taaganoo wuxuu leeyahay Ilaahayow u aqbal, isagana muraadku leeyahay si laba ajarba waad heli. Walaalkaaga aad qaybka ku xasuusatay isagoo kaa maqan xasuusatayna ducadiisii waa loo aqbalayaa, waa kow. Adigana malaggii baa kuu ducaynaya, malagguna waa mustajaabu dacwa oo dembi ma galo, oo waxa weeyaan Ilaahay ducadii waa ka aqbalaya jalla jalaaluhu. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryayaa idinkana sidaa wanaagsan ee aad u shaqaynaysaan inuu Ilaahay idinka abaalmariyo, cadaaladdaa wanaagsan ee aad ku dhaqaanteen iyo garsoorka xaqaana Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Insha Allah waa soo noqonaynaa biidni illaah, markii u dambaysay noqon mayso biidni illaah, marar badan oo kale waan imanaynaa insha Allah.
Jazaak Allah khayr.
Bas.
Kaadhadhkii la soo qaad haa. Kaadhadhkii waad soo gudbinaysaan marka aad raashinkiinii heshaan.